Siyuum Mesfin ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda kasoo qabtay xukuumaddii Meles Zenawi, waxa uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansan siyaasiyiinta reer Etoobiya. Soomaalida ayuu caan ka ahaa maadaama uu muddo dheer hogaaminayay arrimaha siyaasadda Etoobiya ee ku wajahan ee Soomaaliya. Haddaba Siyuum Mesfin qof noocee ayuu ahaa? Waxaan ka wareysanay Faysal Rooble oo ka faalooda arrimaha Etoobiya. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Waxaynu ka naqaan Siyum Masfin wuxuu ku dhintay isagoo 71 sano jiray. Wuxuu kusoo jiray halgan TPLF ilaa markii ay bilaabmatay. Isagiiyo Malas kooxdii ugu horreysay bay ahaayeen ee aasaaska lahaa. Isagoo jaamacadda Addis Ababa markaa ka baxay ayuu ku biiray. Waa ragga ugu cadcadaa TPLF oo xukunka la wareegtay 1991-kii. Wuxuu ka mid ahaa kooxda la yidhaahdo qolada ugu dhadhow saaxiibtinimada Malas Zinaawihii isna geeriyooday. Marka 20 sano muddo ah ayuu hadda soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Runtii raad ballaadhanna wuu ku leeyahay siyaasadda Etoobiya, gaar ahaan arrimaha dibadda. Intii ka dambeysayna wuxuu ahaa wixii 2010 ka dambeeyey ambasadoorka ugu tunka weyn fadhiyey China, xiriirka China iyo Itoobiyana soo xoojiyey.
Door noocee ah ayuu ku lahaa siyaasadda gobolka, gaar ahaan ee xasiloonida Soomaaliya muddadii uu xilka hayay?
Intii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu kaga faa'iidaystay inuu xidhiidho adag la samaysto IGAD iyo Midowda Africa. Marka isagoo xafiisyada isticmaalaya ayaa wuxuu ka mid ahaa raggii gacanta u soo geliyey talada Soomaaliya TPLF-ta. Waad la socotaa, waa ninkii xafiiska safaaradda Etoobiya ay hadda ku leedahay Soomaaliya dib uga furay, calankoodana saaray oo Muqdisho safaaradda ka furay. Runtii isagoo ku isticmaalaya xidhiirka fiican uu la yeeshay iyo magaca uu ku lahaa AU-da iyo IGAD baa wuxuu ku qabtay taladii arrinta Soomaaliyeed gacantiisa, isla markaana TPLF-ta u geliya. Markaa talooyin badan oo inaga qalloocnaa waxaa ka mas-uul ahaa ninkaa maanta geeriyooday ee Siyum Masfin.
Nin kalea jira oo isna lala dilay Siyum oo la oran jiray Abaya Sihaye. Marka isaguna maxaynu ka naqaanaa?
Abaya Sahaye isna wuxuu ahaa raggii ugu magaca dheeraa xulifada TPLF-ta. Muddo dheer baa isna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha federaalka, oo wax alla wixii federaalka ku saabsan ee dowlad deegaanada, sagaalka dowlad deegaan Etoobiya gacanta ku hayay. Waxa uu si gaara gacanta ugu hayay arrimahoodana laaqay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowr madaxweyne oo hadda lagu tilmaamaya lix iyo in ka badanba inta anigu aan hubo, asaga ayaa gacantiisa ku bedelay, qaar isaga ayaa xidhay. Intaa waxa u dheeraa, walaal, arrimaha xadadka ay la leedahay Etoobiya dalka Soomaaliya, arrimaheeda oo dhan iyo dagaalada iyo cidda la hubaynayo iyo dagaal oogayaashii la hubeynayay ninka qayb libaax ku lahaa ayuu Abaya Tsehaye ahaa. Marka labada nin ee laleeyahay way geeriyoodeen, caqabad xun iyo waxyeelo aad u inkaaran ayay ummadda Soomaaliyeed u geysteen, hadday noqoto kuwa Etoobiya ku dhex jira iyo haddii ay noqoto Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dilka ee saraakiishan muxuu uga dhigan yahay dalka Etoobiya?
Waxay uga dhigan tahay horta TPLF-ta waxa ku dhacay, walaal, dagaal bay galeen iyadoo cid u diirnaxda dalka Etoobiya oo 110 milyan aanay jirin aan ka ahayn gobolka ay kasoo jeedeen ee Tigray. Waxay uga dhigan tahay Etoobiya, waxay ila tahay aniga, muddo dheer way ku adkaanaysaa Abiy iyo dowladda Etoobiya siday ku soo celin lahayd niyadda 5ta milyan ee Tigreega. Intooda ugu badani arrintan aad bay uga xun yihiin. Waxaa kaloo Etoobiya uga dhignaan kartaa, haddaanay deg deg u baabi'in inta ka hadhay TPLF dhaqdhaqaaqeeda oo buuraha ku jirta, in ay TPLF-tu soo karaar qaadato oy markaa la xidhato arrinta Suudaan oo hadda iyana dagaalla cusub ka bilaabmayaan dhinaca Suudaan. Si kastaba marka laysuu soo wada duuduubo, waxay Etoobiya uga dhigan tahay runtii cadow aanay dadka inta badani jeclayn, inta badani aanay jeclayn, danna ka lahayn ayaad moodaa in gacanta lagu dhuftay, aadna dhirbaaxo xun ay u geysatay dowladda Etoobiya.